Raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta Allah u naxariistee Gaashaanle Yuusuf Maxamuud oo lagu naanayso Caseer, ahaana taliya qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, iyagoo ku guda jira howlgal waktigaana maraya agagaarka meesha la Biyoley oo ka tirsan gobolka Saaxil, halkaa waxaa u gashay niman budhcadaa u galay, waxay ku dileen, Allah u naxariistay, Gaashaanle Yuusuf Maxamuud Caseer, Allah u naxariistee. Waxaa kaloo dhaawac soo gaaray nin askari ah oo booliiska ah. Waxaa la socday barsaab ku-xigeenkii gobolka Saaxil. Giddigood waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ha siiyo. Anigoo ku hadlaaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu halkan tacasi uga diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska meel kastoy joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Allah u naxariistay. Dilkaa dhacay waxaa u baxay taliyaha ciidanka booliiska iyo ciidan uu hogaaminayo. Kiiskaasna waa la baarayaa, wixii ka soo baxana dib ayaan ka soo sheegi doonaa.
Raajicuun. Afhayeenka ayaa faahfaahiyey. Anigu waxaan u dirayaa, maxay ahayd, tacsi guud ahaan qaranka Somaliland iyo ciidanka booliiska dhammaantiiba, sargaalka iyo askariga kale oo isaguna labadooduba ay gudanayeen waajibaadka qaranka. Waxaan leenahay oon leeyahay Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxay gudanayeen waajibaadkoodii loo idmaday ayay gudmanayeen oo ay ku dhex jireen. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii fardowsi ahayd ha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.